Dalkeenna magaalada Muqdisho toddoba isbitaala ku til dowladda markay dhacaysay. Isbitaal aad tagto ood cariiri kala kulmaysana ma jirin. Maantana waxaan u malaynaya 200 isbitaal kaliya caasimadda oo ku yaalin. Midkii aad tagtana saaka 500 oo qofood way joogtaa. Intee ka timid marka arrintaas? Maxaa keena waxaas? Hadda 80-kii ilaa 80-kii cuntada waddanka aad loo cunayay, baastada guryaha jamcayaasha laga gelin jiray.
Iyadaa laga samayn jiray baasto cuntada oo
Baasto kalena waa la samayn jiray oo makiinado lagu samaynayo, laakiin cuntadaas la cunayay dadka dalkeenna magaalada Muqdisho toddoba isbitaala ku til dowladda markay dhacaysay. Waxaa ku yiili isbitaal Martini,
Dadku daawo uma baahnayn.
Isbitaal Lansaleeti, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, isbitaal Digfer, isbitaalka xoogga, kan booliiska iyo SOS. Aa dowladdu ku dhacda waa toddoba isbitaal. Isbitaal aad tagto ood cariiri kala kulmaysana ma jirin. Maantana waxaan u malaynaya 200 isbitaal kaliya caasimadda oo ku yaalin. Midkii aad tagtana saaka 500 oo qofood way joogtaa. Intee ka timid marka arrintaas? Maxaa keena waxaas? Waxaa weeye cabitaanka liinta dhanaanta oo yaraaday iyo cuntooyinka kiimikada oo dibadda laga keenayo iyo kuwii beeraheenna oo suuqaba laga saaraba beeraheenna. Marka mar kasta ood cuntada dhulka ka soo baxda, inta waxa dhulka ka soo baxa aad cunaysad, caafimaad qabtaa. Marka dadkeena in saas loo fahamsiiyo aad u jeclaan.